Qunsulka Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirnimo Mudane Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadal u socda safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Afrika, kaasi oo ku aadan dhibaatooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanka Soweto ee dalkani Koonfur Afrika.
Waxaanu la socodsiinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaba in ay dowladda Koonfur Afrika iyo safaaraddu wada wadaan qorshihii dib loogu celin lahaa dadkaas. Waxay safaaraddu samaysay kulamo badan oo la samaysay booliiska, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, waxaana dhici doona kulamo kale kuwaasoo lagu soo gunaanudi doono xal u helidii shaqaaqooyinkii ka dhacay Soweto iyo wixii la mid ah. Sidaas awgeed waxaan ganacsatada ka codsanaynaa in ay u dulqaataan inta hawshaasi soo dhammaanayso. Mar dhowna waa dhacayaa heshiiskaas hadduu Ilaahay idmo, waxaana imaan doonaa xal kama dambaysa oo ganacsatadeennu ay wax kaga baran doonaan wixii dhacay, lana imaan doonaan sidii ay ugu noolaan lahayn halkaas. Dowladduna waxayna tiri suga, annaguna hawshii waa ku jirnaa, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaadataan.
Qunsulka ayaa fariin u diray ganacsato la sheegay inay dib ugu laabteen goobihii dhowaan shaqaaqadu ay ka dhacday, taasi oo weli aan xal laga gaarin.
Waxaana soo gaaraya war ah inay qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ku laabteen meelihii ay ka dhaceen qulqulatooyinka sida Soweto. Waxaa dowladda Koonfur Afrika amar ku bixisay inaan lagu laaban goobahaas ay ka dhaceen shaqaaqooyinku ilaa iyo inta laga gaarayo xal waara. Sidaas awgeed waxaan shakhsiyaadka ka mida community-gayaga ee ganacsatayaasha ee dukaamadooda dib uga furtay Soweto iyo meelaha la halmaala inay dukaamada xiraan, sugaanna inta laga gaarayo xal waara oo la qancinayo dadkii sameeyey mudaharaadka iyo boobka. Sidaas awgeed waxaan ka codsanaynaa ganacsadaha Soomaaliga inay sida ugu dhaqsaha badan, ugu dhaqsiyada badan uga soo laabtaan una xiraan dukaamada.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa inta badan amar la'aan isaga laabata goobihii waxyeelladu ay ka soo gaartay. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Telefishinka Universal, magaalada Cape.